Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo xaaladihii u dambeeyey ee fanaanka Sharma Boy. Halkani waxaan saacado ka hor idinku soo gudbinay in fanaanku xiran yahay iyo in weli la sugayo weliyul dami, dadkii danka iska lahaa in weli laga warsugayo, ayna kulmaan labadii beelood ay kasoo kala jeedeen dadkii dhibka gaaray iyo qofkii dhibka geystay. Haddaba dhowaan ayaa waxaa la xiriiray Yuusuf Cabdishire, mid ka mid ah wariyaasha sida weyn ula socday halka uu ku xiran yahay fanaanka iyo xaaladda uu ku sugan yahay intaba. Balse intaan idiin soo jeedinin ka hor, fanaanka ayaa waxaa la sheegayaa in cawadani loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Xabsiga weynna arrimaha iyo waxaa loogu dhaadhiciyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii zaxmad badani ay ka timid dadka booqadayaasha ah ama dadka aadka usoo booqanaya fanaanka, dadkaasi oo loo caal waayey, kadibna la faray in fanaanku si isaga laftiisa uu u nasto, maskaxdana u dejisto, in loo dhaadhiciyo oo la geeyo xabsiga weyn. Xabsiga weyn ayaa ah mid ammaankiisa aada u sugan yahay, ay yar tahayna dadka soo booqanayo. Waxaa kale oo la filayaa in maalmaha soo socdo, dhowr beri kadib, 2 maalin ama 3 maalin kadib, in fanaanku uu banaanka inuu usoo baxo, taasi oo u suurtagelinayso in howlihiisii uu halkii uu kasii wato, waa haddii ay ku qancaan dadkii iska lahaa dhiig. Dad badan baa waxa ay sheegayaan in fanaanku uu dembi dhiig ah in uu geystay, taasina ay tahay qisaas. Balse shareecadeena Islaamka iyo qawaaniinta lafteeda u degsan Puntland ka mid ma aha. Qofka haddii uusan kas uusan u dilin, waxa uu kama u yahay waa in sida shareecadaba ay qabto laga qaato diyo. Haddaba waan ka warsugi doonaa insha Allah xaaladahaasi iyo halka ay ku dambeeyaan waynu arki doonaa. Waxaana idin ballan qaadaynaa in halkani aan idinku soo gudbino daqiiqad daqiiqad iyo saacadba saacad halka ay wax marayaan. Waxaa kale oo jiro in iyagana fanaanka kale ee la socday ee Maslax Mideeye in isagana hadaayay uu hadlay, sheegayna in uu bad qaba isaga iyo fanaanka labadu, wax dhibna aysan soo gaarin, balse ay jiraan dhaawacyo yaryar ah oo aan aada u weyneyn. Haddaba aan idinku wareejiyo wareysigii Yuusuf Cabdi Shire uu ka wareysanayay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe, si weyn ama si aad ahna ula socday xaaladda fanaanka Sharma Boy.
Cabdinaasir Maxamed, waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo la sheegay in laanta dambi baadhista ama CID du ay su-aala ka weydiinayso shil uu shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe ku galay deegaanka Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna waqooyi uga beegan magaalada Garowe, xilli halkaasi gaari yar oo Caasiya ay ku wateen isaga iyo koox saaxiibadiisa. Shilkaasi oo waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Hal gabadh ayaa ku dhimatay, Allahu naxariiste. Sida igu maqaalaana gabadhaasi waa la duugay. Dhaawacuna wax dhaawac fudud ayuu ahaa oo isaga iyo gacan in ay wax yar ka gaareen iyo laba kale inan oo wiilala oo saaxiibadiisa iyana sidoo kale inay dhaawac fudud gaareen baa lay sheegay. Intaasi shalay markay dhacday, marka waxaa markiiba la keenay meydkiina cisbitaalka. Dabcan waxaa la dhigay cisbitaalka ilaa faamiligoodii ka imanayeen hawsha la gelayay hore looma aasin. Halka isagana saldhigga dhexe oo dabcan barxadda weyn ee magaalada Garowe dadku ay yaqaaniin u dhow ayaa lagu xidhay. Halkaas dad kala duwan oo asxaabtiisa iyo dad kala duwan oo eheliyadiisa ayaa si joogta u booqanayay ilaa xalay xilli dambe. Dabeetana waxay ii sheegeen ilo kala duwan in dadka booqashada ku badatay dartood iyo si dabcan isaga laftiisa ay laamaha dambi baadhista ay u wareystaan, isaguna xaaladiisu maadaama oo howlo kalena ay ku furnaayeen, shilkaasna uu galay, maskaxdiisu u degto, in xabsiga weyn ee magaalada Garowe loo dhaadhiciyey, halkaasna uu maanta joogay. Laamaha dambi baadhistuna ay wax ka weydiiyeen kiiska. Dad kala duwan oo waxay ii sheegeen in gaariga oo kale uu isagu waday. Kadibna arrintii labada faamili ama labada qoys ee ku isagu kasoo jeeday ka gabadha dhimatay, Allahu naxariistee, ay arrimaha ka xaalayaan. Markaa kadibna waxaa lay sheegay in asbuucan aan ku jirno ama maalmaha soo socda ilaa Talaadada iyo Isniinta wixii loo gaadho lagu wado in Sharmaarke, fanaanka loo yaqaano Sharma Boy ku caana, in lasoo dayn doono baa igu maqaala ah. Kolkaas kadibna uu magaalada Garowe iyo Puntlandba hawlihii uu u yimi oo ay ka mid ahayd bandhigyo faneedyo in uu ku qabsan doono oo qaarkood ay qorshaysan yihiin, sida ii sheegeen qaar ka mid ah dadka la shaqaynayay oo dabcan soo dhaweyntiisa iyo howlihiisa ee qaybta ka ahaa, Yuusufo.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Warar baa soo baxaya la xiriira in la maxkamadayn doono kiiska, inuu sharciyana loo eegi doono iyo in kale. Maxaan xog ka haynaa qaabka loo gelayo ama loo wajahayo kiiska ama geerida gabadha oo ah waxa ugu weyne meesha yaalla hadda ama sababay in la xiro fanaankan caanka ah?
Dabcan marka ay timaado shilalka oo kale ee Soomaaliya, dowladda iyo dadka ay ka dhaxayso arrintani siyaabo kala duwan bay u xaliyaan, oo dabcan sharcigu meesha kama madho oo laanta dambe baadhista iyo booliiska su-aalaha weydiinayaba waa wax sharci la xidhiidha. Haddana waxaan ognahay in inta badan waxyaabaha shilalka oo kale, maadaama qofku isagu qofkii aanu toos u dilin, laakiinse arrin ay dhacda ay tahay, siyaabo dilkii kama ahaa ka duwan lagu xaalo. Marka dabcan ilaa hadda xogo rasmiya kama hayno sida loo maareynayo arrinta, laakiinse waxaa nagu baqaalaa in arrin dabcan qoysku kasoo jeedo iyo kan gabadha dhimatay, Allah naxariistee, iyo dowladda iyo kulli ay hawsha ku jiraan, isla markaasna si dhaqsa ah lay sheegay asbuuca gudihiisa in howlaha lagu kala xalinayo, isagana jeelka laga soo daynayo, sida aan ila lagu kalsoonaan karo ay Yuusuf inoo sheegeen.
Maxamed, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo jeelka hadda lagu xiray iyo kan laga wareejiyey Sharmaake, maxaa farqiga u dhexeeya dadka aan aqoon haddii sharaxaad aad ka siiso?
Dabcan shalay markii galab uu Jimco ahayd uu shil ku dhacay, waxaa la keenay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe oo barxadda waqooyi kaga soo jeeda, halkaas oo dee caan iska ah oo taliska qaybta u dhow. Dabcan halkaa qof kastaa booqan kara, dadkoo dhanaa tegi kara. Waa meel magaalada dhexdeeda ah, qof kasta cunto u geyn karaa, waa lasoo booqan karaa, waa la arki karaa. Marka dad badan ayay baa aada u booqda. Taasna dee dabcan meelaha xabsiyada iyo meelaha laamaha ammaanku joogaan dadka badan arrimo amni dartood waa uma fiicna. Marka saa darteed baa waxaa loogu wareejiyey xabsiga weyn oo magaalada, oo isagu magaalada xoogaa ka baxsan. Dabcan layskama tago maalin kasta, Jimcada oo keliya ayaa waxaa tegi kara dad kooban oo qofka soo booqan kara. Xabsiga weyn ee magaalada Garowe wuxuu ka mid yahay kuwa ugu casrisan ee magaalooyinka Soomaaliya ku yaala dabcan, oo ifan xilligii xataa xiliyo kala duwan, xilligii dadka burcadbeeda xataa dhawaanahan lagu xidhay. Marka wuxuu ka mid yahay meelaha ugu adag iyo dabcan xataa dadka boqda waxay sheegaan meeshaa ka gashay meel aan ahayn meeshaa ka gashay, haddaa gashid meeshaa kasoo gashay inaadan garan karin. Marka oo aad ammaankiisu loo adkay weeye. Waxaa ka garan kartaa Sabtida oo Jimcada oo keliya ayaa dad kooban oo tira yar ay booqan karaan. Waxaan xasuustaa tiraba dhowr jeer oo hore oo wariyaal lagu xidhay in aan booqan jirnay oo ay aad u adkayd oo ammaankiisa iyo dabcan uu arrimihiisa kaloo dhan ay ka duwan yihiin saldhigyada. Saldhigyadana qofka sidaan ognahay 48 saacadood ka badan laguma hayo, oo ah inta sharcigu la diyaarinayo kiiskiisa oo maxkamadda loo gudbinayo ka badan laguma hayn karo, sababtoo ah saldhigyadu waa wax loogu talagalay waqti kooban in qofka lagu hayo inta kiiskiisa la diyaarinayo, Meela hurda iyo meela cuntadiisa iyo wixiisa iska ay dadku eheladu keenaan cuntada oo kale, eheladaa keena saldhigyada, laakiinse xabsiga weyn cuntadiisa iyo wixiisa dhan iyaga dadka waa loogu diyaarshaa, ma garat?
Waa gartay. Si fiican aan ku fahmay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan sidee looga hadalhayaa ama Puntland gudaheeda fikir noocyo dadku ka qabaan oo sidee u arkaan fanaankan in la xiro iyo waxyaabo kale oo ku saabsan noloshiisa, tusaale ahaan ciwaankiisa ama akoonkiisa YouTube-ka oo la sheegayay in la jabsaday, walow la yidhi haddana waa laga heshiiyey. Aragti noocyo dadku arrintaas ka muujinayaan? Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fanaan kalaa jira oo la socday iyo koox kaloo dhalinyaro ah oo fanaan la yidhaha Maslax Mideeye, iyaga xaaladooda xaggee ku dambeysay, xaggee isku sugan yihiin?
Dabcan Garowe weli.
Ku sugan yahay sida igu maqaala ah, xaaladooduna waa iska caadsaan maqlay asxaabta iyo dhalinyarada la socotay, kuwaas la socday oo shilka galay oo dhaawacyo yar soo gaadheen marka laga yimaado, iyana wax iska fudud ayay ahayd. Si guud Sharma Boy aad ayay Soomaalida meel kastoo, Yusufo, sidaa la socotid ugu hadalhaysaa magaaladan caasimadda Puntland ee Garowe iyo guud ahaan Puntlandna, oo dabcan maalmihii dhaweeto markii balaha bulshada hadalhayntiisa iyo arrimaha ku saabsan dagaalada YouTube ka socday iyo ay taagnaayeenna dadku si weyn bay u hayeen. Waxyaabaha cajiibka shalay la kulma waxaa ka mid ah meel weyn aanoo joogo oo dabcan uu ka socday xaflad dhaqan oo lagu calami saarayay nabadoono iyo dad kala duwan oo siyaasiyiin ay joogaan ayaa baa waxa soo dhacday sheekada ku saabsan inuu shil galay. Dabcan markiiba dadku way hadalhayeen. Marka waxaad dareemaysaa in ay dadku si dhow ula socdeen, ay si dhow dadku ula socdaan social mediaha iyo waxa ka socda iyo wax kasta oo jira. Magaalada si kala duwan ayaa looga hadalhayaa. Dad badan oo danaynayay baa jira in ay bandhigyadiisa ka qayb galaan runtii, oo mararka qaar ku weydiinaya aad arkaysaa dad xarigiisa ka xun iyo kuwa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Dabcan dadku.